Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan. Waxaa idin warrami doona anigoo Maxamed Siciid Yuusufa. Warku wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta kormeeray xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkaasi oo Boosaaso kaga soo diray weriye Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ku sugan Boosaaso, ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Waxaana socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku wehelinayay qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Puntland iyo Soomaaliya, siyaasi Cali Cabdi Awaare, maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa booqashadiisa ku bilaabay bangiga Kaag oo ka mid ah bangiyada caalamiga ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Maamulaha bangiga ayaa ugu horreyn ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bangiga Kaag oo ka mid ah bangiyada caalamiga ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya.
إن شاء الله احنا في المرحلة الأخيرة لاستكمال كافة الوثائق لفتح فرع في مقديشو، وإن شاء الله بمجرد انتهاء الانتخابات الإدارة العليا ستزور إن شاء الله الحكومة القادمة في مقديشو لفتح الفرع إن شاء الله.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta bangiga Kaag qaabka ay ugu soo dhoweeyeen bangiga.
Fududeeya adeega lacagaha. Sida ogtahay, dad badan ayaa dalka dibadda soo jira. Lacagaha ugu badan transactionska ee dalka soo gala waa lacagaha dadka soo diraan. Wax fududeeya ganacsatada, yani habkay u sameynayso ganacsiga iyo wadamada ay wax ka keenaysa iyo halkan in loo fududeeyo waa wax weyn runtii, waana soo dhaweynaynaa bangiga.
Intaa kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, isagoona faahfaahin ka siiyey qaabka uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso u shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa indhindheeyey qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu gaaray dekedda magaalada Boosaaso, isagoona halkaasi uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalax. Waxaana uu faahfaahin ka siiyey qaabka dekedda Boosaaso ay u shaqayso. Sidoo kalena waxa uu soo tusay dhismayaal kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha dekedda magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, inta uu joogo magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.